Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga aqbalay in aan la falagelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkani laga soo saaray shirkan caadiga ahayn ee dalka Uganda ay ku yeesheen madaxda dalka ciidamada ay ku sugan yihiin Soomaaliya ayaa kaliya looga hadlaya qorshaha amniga iyo kaalinta ciidamada ay ku leeyihiin. Warmurtiyeedkani oo ka kooban 15 qodob ayaa waxa uu nuxurkiisu uu ahaa saddex qodob oo ugu muhiimsan oo aan soo qaadanay. Kow, madaxda ayaa isku raacday in bixitaanka ciidamada AUSSOM uu noqdo mid qayb qayb oo qaadan doonto ilaa iyo 8 ilaa iyo 24 bilood, iyadoona qaraarkani la horgeyn doono golaha ammaanka. Labo, waxaa go'aanka lagu gaaray in la dhiso, la taageero ciidamo Soomaaliyeed, iyadoona markaasi la siinayo kalsoonida ay ku hantaan amniga dalka. Saddex, waxaa madaxda ay isku afgarteen in la sameeyo guddi ka shaqeeyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada howlgalka AUSSOM. Sida guud, warmurtiyeedkani waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo dagaalka Al-Shabaab, wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoona lagu baaqayo in la ilaaliyo madax banaanida dalka Soomaaliya.